Xukuumaddii dayacday inay dadka Soomaaliyeed u adeegto, maantay wasiiradeediina waxay baajiyeen oo amar lagu siiyey inaysan tegin fadhiga golaha shacabka uu ku furmayo, si ajandayaasha isla xisaabtanku uusan uga bilaabin baarlamaanka. Sidaas awgeed waxaan leenahay shame on you. Haddaad geesiyaal tihiin oo dadka aad dayacdeen amnigiisii iyo waxqabadkiisii, imaada baarlamaanka gudihiisa, iska difaaca baarlamaanka. Dadka dalkan amnigiisu dadkoo dhan baa ugu jirtaa in laga hadlaahay dhibaata kuma jirto, dastuurka in laga hadla dhibaata kuma jirto. Marka guud ahaan runtii dee guddoonkuna siduu u dhaqmay runtii iyaduna si fiican ma ahayn. Waxaa dhimanaa dhowr iyo toban xildhibaan, wayna imaan lahaayeen, waana la sugi jiray. 12-kuu furmi jiray duhurkii, 12-kii bar buu furmi jiray, 1duu furmi jiray. In 5-tii saac iyo 11-kii la yidhaahdo hal saac baan joogay kadibna lama imaan, waana xirayaa arrintaas lafteedu. Arrin saxa ma ahan, baarlamaanka sax ku ah, ayadoo 2 bilood iyo bar fasax lagu maqnaa oo ummadda ay dhimanaysay oo dhaawacmaysay, in maalinkii baarlamaanku furmana la sugi waayo hal saac. Waxaa weeye guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaas ku ceebaysan runtii, si fiicanna uma dhaqmin. Xukuumaddii iyo baarlamaankiina waa isdhex galeen, baarlamaankiina wuxuu noqday meel xukuumaddu ay xukumayso fadhiyadiis. Waxaa la sugi jiray 12-ka, 11-kii bar ku furmi jiray, 12-ku marmar furmi jiray, 12-kii bar buu furmi jiray. Xildhibaanaduna markuu hadlayey xildhibaanaha yimid, wuuna furmi lahaa saacaddan hadduu joogi lahaa. Marka 2 bilood iyo bar waqti dhumis oo fasaxa, haddana maalinkii shaqadu ay bilaabatay in la yidhaahdo kooramkii baan buuxsamin, hal saacaan fadhiyey. Runtii arrintaasi arrin saxa ma ahayn, guddoomiye Mursalna lagama filaynin. Waxaan leenahay yuusan noo celin, nooma noqoto, suurtagalna ma ahan in waxaasi loo dulqaato, in xukuumaddiina ay wasiiradiisii ceshato, guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabkuna uu saacad sabri waayo ayadoo dadkeennay dhimanayaan, ajandaha laga cararayana uu yahay amniga laga hadlo. Arrintaas waa runtii arrin aad u xun, dadka Soomaaliyeedna ma qabato, aan wakiilka ka nahay. Dadka Soomaaliyeed ee dhimanaysa ma qabato, dadka Soomaaliyeed ee rajada ku xiraya baarlamaankan inuu wax saxo la xisaabta la yimaado wax qabta maahan. Marka aad baan uga xunnahay, shacabka Soomaaliyeedna u tacsiyanayna inta dhimatay iyo inta maanta u soo hanqaltaagaysa baarlamaankan in wax ka soo baxa.